Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa natiijadii imtixaanka sideedaadka oo sixidiisa la dhammeeyey, kaasoo dhammaanteed uu ahayd tirada guud ee imtixaanka sideedaadka fadhiistay oo dhan 12,634. Waxaa wiilal ahaa 7328, gabdhuhuna waxay ahaayeen 5306. Percentage-ka marka loo qeybiyo, 58% wiilal bay ahayd, 42%na waxay ahaayeen gabdho. Natiijada imtixaanka dabcan waxaa soo gudbay oo fasalka sideedaad wiilasha waxaa imtixaanka ku baasay gudbay 7019, gabdhahana waxaa gudbay 5084. Wadarta guud ee gudubtay waa 12,103. Dhicid boqolkiiba waxay la mid tahay inta baastay 55.65%, 55, 56. Gabdhuhuna waa 40.24%. Dhicidda waxaa dhacay wiilasha 257, gabdhahana waxaa dhacay 183.
Waxaan rabaa halkan inaan u sheego ardaydan tirada ah ee kaalmaha 10-ka kaalmood ee ugu horeysa gashay dhammaantood waxbarashadoodu inay noqon doonto bilaash. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay Ikraan Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo dugsiga Siinaay, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, 93.38%, maasha Allah. Kaalinta labaad waxaa galay Cali Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Maxamuud, waa wiil, wuxuu ka baxay Daarul Qur'aan Boosaaso Bari, 92.75. Kaalinta saddexaad waxaa gashay gabadh Sumaya Muxyadiin Cabdulaahi, Alwaaxa Garowe, 92.63. Kaalinta afraad waxaa gashay gabadh Khadiijo Axmed Cali, waa Nesdo, iskuulka la yidhaahdo Gaalkacyo ku yaala, 92.38. Kaalinta shanaad waxaa isla galay laba arday, Maxamuud Cabdulaahi Ismaaciil wuxuu ka baxay Doctor Axmed Boosaaso, 90.25. Waxaa kaalintaa la gashay waa gabadh Shukri, inay gabaha waa gabadh Shukri Yaasiin Cabdiraxmaan, iskuulka Cabdiladiif Bilaal Qardho, waa isku derajo, 92.25. Kaalinta lixaad waxaa galay laba arday, Khaalid Axmed Maxamed oo Imaamu Nawaawi Garoowe, 92.13. Waxaa la galay Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, waa Doctor Axmed Garoowe, waa isku darajay ku baaseen, 92.13. Kaalinta toddobaad waxaa isla galay saddex arday, Axmed Caydaruus Axmed, Alfurqaan, magaalada Badhan, gobolka Sanaag, 91.88. Waxaa kaalintaa la galay Jaamac Cabdulaahi Aadan oo Doctor Axmed ah oo isna kaalintaas la galay, waa Doctor Axmed Nugaal, 91.88. Waxaa kaalinta la galay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi oo Daarul Qur'aan Boosaaso Bari, 91.88. Kaalinta sideedaad waxaa isla galay kow iyo labo iyo saddex iyo afar arday baa isla galay. Ardayga koowaad Maxamed Xasan Maxamuud, Daarul Qur'aan Boosaaso, Sumaya Cali Yuusuf, Daarul Qur'aan Boosaaso, Caasha Sayid Cali Cabdulaahi, dugsiga Rajo ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Fu'aad Maxamed, dugsiga Siinaay ee Gaalkacyo. Afartaa arday waa isku darajo, waxayna ku baaseen 91.75. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay laba arday. Ardayga koowaad Cabdikhaaliq Yaasiin Maxamed, Oo dugsiga Alfurqaan Badhan iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, Buurtinle, dugsiga Buurtinle ee magaalada Buurtinle, 91.63 waa labada ardayna ku baaseen. Kaalinta 10aad waxaa isla galay laba arday, Sharmaarke Yaasiin Cali oo iskuulka Bilaal Baargaal, Bilaal Baargaal, gobolka Gardafuul, iyo waxaa isla galay Najax Cabdulqaadir Xasan oo gabadh ah, iyaduna waa dugsiga Siinaay ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.